Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan dhammaantiin meel kastoo joogto. Waxaan ugu salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, inaan laba wax ama ilaa saddex wax ka hadlo oo muuqaal inii duubo. Muuqaalkan aan inii duubayo waxa uu ku saabsan yahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed ee aniguba aan kamid ahay, xaasaska Soomaaliyeed ee aniga aan kamid ahay, iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee odayaashoodiiba kala tageen. Intaba waxaan rabaa inaan kula hadlo muuqaalkan, hadduu Ilaahay weynaa waxidka ha yidhaahdo, insha Allah taala, anigoona qof bini aadana xanaf u geysanayn ama qof bini aadana aana wax dhibaata aana u geysanayn. Waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan badanaa isticmaalnaa hadda social media oo waqtigii hore aan ka gudubnay. Saas calaa aligeed marka, maadaama aan social mediaha isticmaalkiisu nagu badan yahay, waxaa baryahan dambe nagu soo batay hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaatada aadka u badan ay haysato, siiba TikToka. Anigoo YouTube-ka aada ugama warqabo, laakiin TikToka ayaa markaan mashquulka badan ka yaraado ama aan nasanayo intaan wax fiirfiirina ama in badan mobilkeedii maanta la fiiriyo ama YouTube-kayga ama Google-kayga ama meel kasta la fiiriyo, inta badan waxyaalaha laga helaa waxaa kamid a waxyaalo aqoon kororsiya oon qoray, waxyaala aan raadiyey, brogramo guryaha, rinjiyada, adig waxyaalahaas. Aniga waxyaalaha aan jecelo hobbigaygana sideeda bilaaduna waa business iyo guri. Guriga xataa waxaan jecelaha inaan ka ganacsado alaabta guryaha, businesska. Xataa ma jecli dhar iyo waxaas inaan gado, inkastoo hadda maadaama gabdhaha Snapchatka igu xiran ay aad iyo aad ii weydiiyaan dharka aniga aan xirto, cabaayadahayga, goonooyinkayga, fanaanada ee ugu dhahan "Xamdi abaayo, noo soo sameeya", aan rabo insha Allahu tacaala K Collectionna inaan soo sameeyo sanadkan gudihiisa, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, oon dhar yaroo simple ah oo qurux badan oo ummadda dhanna aysan isla wada sidan inaan keeno, hadduu Ilahay yidhaahdo. Laakiin adigu isku soo duubay, ani waxyaalaha aan jecelahay maanta oo hiigsigayga, hamigayga eh waa business, guri qurxis, caruurta, waxyaalahaas waaye. Marka markii aan waqti yar helo TikToka waan fiiriyaa inta badan. Wallaahi marmarka qaarna anigoo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah la ka baxa, waayo waxaan israahdaa amay noqotaa maalintii dunida kuugu dambeeyday adoo waxaan balaayay indhahaada ku arkaysan ka carara. Waxyaalaha TikTok ka dhacaya waxyaala normal maan. Hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan kula talaya caruurtooda inay TikTok ka ogaadaan. Waa tala aan siinaya maanta oo hooyanimo Soomaaliyeed. Please, caruurtiina TikToka ka ogaada. TikToka balaayo ayaa ka socota. Dad waxaa ka socda diinta Islaamka mataqaanaa caynay, dad waxaa ka socda Nebiga maxaa caleyhi salaatu wasalaam u gafaay, khaniisyadii ayaa soo bateen ama dadka laga roonayaasha la dhihi jiray, gabdhihii oo rajastiin la-aan soo baxay ayaa batay. Mataqaanaa gabdhihii waxaa arkay inta sii jeestaan, baatigooda biyo ku shubtaan, dabadooda soo bandhigay. Waqti waxaan joognaa gabdhuhu ay jirkooda ku suuq tagaan. Xaqiiqa ingala hadlaa, jirkooda ay ku suuq tagaan ayaan joognaa oo asturaada ay ceeb noqoto. Laakiin waxaan u sheegaya dumarka Soomaaliya in ragga Soomaaliyeed ay gabariba gabadh ay ka afgaabantahay, ay ka asturanta ay jecel yihiin. Walaana ba in gabdhaha Soomaaliyeed u siinaa waxay tahay inuusan nin Soomaaliyeed rabin naag qaawan. Nin kasta wuxuu rabaa naag asturan, naag degan, naag akhlaaq leh, naag diin leh, naag gurigeeda ku jirto, naag meesha uu taagan yahay aan la istaagin ayuu rabaa. Habeenka xalatay ka guursana naag meesha uu taagan yahay la taagana waa kuwii kalato, kuwa isku ladnaado maahanba. Marka gabarey, haddaad u aragti inaad qaawnaashaha ku helaysid, nin ku heli maysida, waad ku weynaysaa. Is astur walaala, is astur oo Ilaahaygii ku abuurtay ka baq. Subxaan Allah. Tan aan rabo inaan dumarka Soomaaliya u sheegaa waxay tahay, walaalayaal, maxaa nagu dhacay? Maxaa na kadeeday? Hadda waxyaalaha i xanuujiyey waxaa kamid a qalbiyan ya hooyada Soomaaliyeed, gabar Fartuun la yiraahdo oo Soomaaliyeed oo Ingiriiska degan. Uma maleynayo bili aadan gabadhaas ka qurux badan inuu Ilaahay sameeyey. Sidaan ka dareemayo ka Xamdi ahaana waa qof akhlaaqiyan xataa qof aad u wanaagsan ah, diiniyana waa qof diinta Islaamka lagu soo tarabiyeeyey. Hadaladeedan dhageystaan la dhacay. Gabadhii damage maskixiyana ayaa gaaray. Marka talada aan raba inaan dumarka Soomaaliyeed siiyaa waxay tahay, abaayaalo, waana la wada qabaa, waana la wada noolyahay. Wax kala reebta, bal wax kala reebta. Marka aad guursataan wax kala reebta, marka aad shukaansanaysaana wax kala reebta. Gabadhi waxaa arkaysaa ooynayso, falalalalaqnina ishukaansanayo iga tegay, ciiltire la yiraahdo, midka 2 bilood la qabay ciiltire la yiraahdo. Wax kala reebta, sababto xitaa dumarkii Soomaaliyeed xoogoodii awoodoodiiba raguu noqday. Marka ay tagaana damage badan ayaa na gaara. Abaayo, haddii lagu qabana ku fakar, qofkan wuu dhimo karaa, wuu dheeraa karaa, wuuna tegi karaa, waa isku ximaa kartaan. Af koobkii oo shalay biyo cad oo qabow kugu siiyey ayuu dacar beri kugu sii karaa qofkan. Soo marka qofka marka aad la nooshahay, ka ilaali meelaha aad ka jilcan tahay, iska ogaaw waxa beri kaaga imaan kara.
Ka fakar caruurtaada tomorrow waxa uu imaan kara. Social median aad ka dhex oynaysaan oo ka dhex calaacalaysaan, beri gabadhaada ayaa lagu moobey karaa oo lagu abuse karaa oo lagu cay kara oo dhihi kara hooyadaabaa shalay social media ka oynayso, aabahaa garaaci jiray. Beri ka fakar noloshaada iyo sharaftaada iyo naftaada ka fakar. Qofka aad la nooshay haddii aad fahmi weydidna, dee Ilaahay wuxuu keena furiin. Haddii Ilaahay uu rabo in laysku dhibanaado, furiin meesha ma keena, furiin buu keena. Tartiib u dhammayso. Okay, aabbaha caruurtaadu hadduu dunida aabbaha ugu xun yahana, ceebtiisuod sheeg sheegtid, lambare iyo garaado kuguma soo siyaadayaan, walaashii macaani. Ceebtiisa iyo caydiisa ood meelaha keentaa oo garaado kuguma siyaadayaan. Inaad calaacasho ood ooydidna lambare iyo garaado kuguma soo siyaada. War duni hadda waxaan joognaa gabdhihii ragga isku haystaan. Hadda wiila arkaya Maxamed Buskud la leeyahay oo xaaskiisa lagu dhegaya. Shalna Kamaalaan arkayay. Kamaal ani waxaan aaminsanahay Hani waa laga gardarnay. Gabadhan yartaaho maskiinta hadda Maxamed Buskud oo wada idin ruuxadeeda waxaa laga yaabaa inaysan qalad lahayn. Anugu markastaba dumarka ayaa waxaa idhahdaa, war waxbaa qaldan, hala ogaa. Laakiin Maxamed Buskud wuxuu kamid ahaa dadkii shalay Hani dhibaateynayay ee ceebihiisa qufaayay. That's why marka asaguna maanta uu dhiiqada ugu jiraa. Ilahay isla dhiiqadiisa ha ka saara, ka hadli maayo taas. Laakiin waxaan rabaa inaan hooyooyinka Soomaaliyeed u sheego, marka lagu qabana wax lahar oo noloshaada ku fakar inay tomorrow dhammaa karto. Waxaan arkaya Fartuun ayadoo leh ninkayga gaajaan ugu soo samray, dherigaan ugu soo samray, markuu taajirna wuu iga tegay. Markii aad baahan tihiin nimankiina isla wada baahnaada, waan soo wada marnay. Markii la dhergana dee dharinta geestaada ka yeelo. Markii la dhergo oo hanti la helo, hantida la hela barkaaga yeelo, boos gado, magacaada ku qoro, adaa iskale. Okay, baabuur gado, magacaada ku qoro, adaa leh haddii beri lagu furo. Haye, dahab gado, meel dhigo, adigaa iskale. Markii la taajira, maxaa adiga faqiirnimada ku dul saaray? Faqiirnimadii aan shala ugu soo samirtay, markii taajirnima timaado, dee taajirnimada 50 aan leeyahay geestaan ka taajira aniga ma jirto. Businessaan samaysana, dhulaan gadanaya, magaceygaan ku qoranaya. Biri dhul la dhaxlaa ma rabo, caruur kale dhaxlaan. Magaceygaan ku qoranaya, gaariga magaceygaan ku qoranaya aniga aan wato, dahabkeygaan gadanaa, meelaan dhigana, bee mucushtaraan noqona. Shala markii la baahnaayn hal xabo barandhaayaan wada kala goosanaya. Maanta markii la taajira, maxaa aniga gaajada igu reeb? Maxaa dumarka Soomaaliya markii nimanku taajiraan ay ugu kibraan? Naa markuu taajira, taajira aduunkuna lacagta uu samaysta adigaa gabal leh. Sa uga qaadan uga qaado, waa janta daarta uga qaado, waa waas daarta uga qaado, hadaarta ka xad aday ku taa. Laakiin markii la taajiro, yaana baahida adiga lagaaga tegin. Shalaba markii la baahna wada soo baahneed aysan ahayn. Markuu baahan yaha la baahano, baahidiisa uga taga. Laakiin marka uu taajiro in layga tago ee TikTok aad ka dhex ooysaan, ka dhex calaacashaan, waa inay karti xumadiina. Dumarka caalamkuna ilama qabaan dumarka Soomaaliyeed. Please and please, iska daaya. Noloshaan dhisan iyo guryaha dhisanna guarantee cidu kuuma siinin inaad noloshaada kuu dhisnaanaysa ama aad ku noolaanaysa. Ee markaaga horeba ka taxadir waxa tomorrow kugu imaan karo. Marka ay kugu dhacaan adigoona taxadirina, waxaad ka taxadirtaa inaad sharaftaada qof biniaadana ku weynin. Ninkaad u oynayso TikTok kaa daawanaya, wuuna kugu dhoola cadeyna, wuu kuu qoslooya. Adiga maxaa qosol kuu diiday? Wixii dhaco, wixii aniga igu soo dhacay oo igu dhaco, waxay ii yihiin tusaale ee xumaato iima aha. So marka waxaan rabaa inaan gabdhaha Soomaaliya u sheego, ilma adeer, markii faqiirka la yahay faqirnimada waxbaad kasoo qaabishaan, markii la taajir wax ka taajira, waxna kala reebta. Gabdhahan ayaguna yaryar isqaawina, waxaan leeyahay qaawnaashaha waxba kuma helaysaan, Ilaahay ka cabsada. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, yaa noloshaada lugna gudaha kugu jirto, luguna banaanka kuu taalo. Farxadda guriga ku jirtana adiga qofkay ka bilaabata noqo. Tomorrow haddii lagaa tagana, waxba yaysa farxadaada nusqaamin. Faqrinimadana yaan laygaga tegin oo calaacalkan shalayaan soo caawiya soo maanta iga taga. Meel kasta ereygaasaan dhibsado ku qoran, waay lagaaga tagaa. Shala faqrinimadaad qaabishay, taajirnimada geesaan kale haddii la taajiro badaal geestan ka qaadana, taajirnimada geestan ka dhurna, cidna ka sugi maayo inuu xoole isiiyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasna waa dhiirigelin.